Munaasabaddan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Damal waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye, madax dhaqameed iyo marsharaf kale oo tiro badan. Waxaana halkaasi hadal ka jeediyey Maxamed Yuusuf Xirse oo isagoo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield ee waddankaasi UK. Waxaanu guddoomiyuhu ka taariikhiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dalkan Jamhuuriyadda Somaliland xilligii dowladdii militariga ahayd, wakhtigii halganka lagu jiray iyo dib ula soo noqoshadii madax banaanida, isaga oo tilmaamay in xisbiga haatan mayalka u haya talada dalka uu yahay mid horumar badan oo la taaban karo gaarsiiyey, islamarkaasina mustaqbalkana gaarsiin karaa horumar intaasi kasii ballaadhan.
Waxaa haddaba aan ka hadlayaa anigu, maadaama xafladda laygu magaca laygu soo dhaweeyey uu yahay inaan ahay guddoomiyaha mustambeedka ee xisbiga Kulmiye magaalada Sheffield. Waxa weeyaan magaalada Sheffield waa magaalada xididka u weyn ee Kulmiye uu ku nool yahay, uu ku taagan yahay weeyaan. Haddaan idhaahdo nacam, Kulmiye waa geed xididka u weyn uu nafaqada ka qaataa ilaa kolkuu Kulmiye bilaabmay, waa magaalada Sheffield weeyaan. Waa xusbiga keliya ee hoggaankiisa iyo taageerayaashiisuba ay waddanka aaminsan yihiin weeyaan. Wuxuu xusbiyada kale kaga duwan yahay, xusbiyada kale qaarkood dalka ma aaminsana. Anigu waddanka Ingiriiskan joogaa, xusbiyada kale taageerayaashooda in badani waxay ka qayb galaan 1da Juulay oo nagalama qayb galaan 18 May kolkana xafladda tegayna. Sidaasi darteed xusbiga Kulmiye waa badbaadada qaranka Somaliland weeyaan, sidaasuu kaga duwan yahay. Waxaa kale oo aan la yaabanahay dabka iyo kulaylka aniga Jabuuti iigu soo galay, dadka goobjoog ahaa ee kolkii dadka nolosha lagu aasayay joogay, ee kolkii dadka konton kontonka la isugu xidhayay joogay, ee kolkii Aljasiire laga dadka aqalahooda in laga toosiy laga soo toosiyey xeebta lagu aasayay joogay, ee haddana Muqdisho inay ku noqdaan doonaya, kuwaasaan la yaabanahay. Waad mahadsantihiin. Ilaahayna ummadda Somaliland abaarta ha ka soo jebiyo, Ilaahayna waddada toosan hayna garansiiyo innaga iyo ummadda Somaliland oo dhan. Cadowga Somalilandna Allaha jebiyo guda iyo debadba.
Sheekh Caaqil Caydiid iyo Cabdilqaadir Jibriil oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadallo soo dhaweyna waxay ka jeediyeen munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay soo dhawow, dalkaagii ku soo dhawow, dalkaa kuu baahnaa, dadkaa kuu baahnaa, adigoo in badan ka maqnaa. Waxaan kuu soo dhaweynaa qalbi furan, caleemo qoyan, cagaar ubaxle ayaan kugu soo dhaweynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa ku dadka dalka u yimid iyo dadka iyo dawladda iyo diintaba anfaca inaa Alla kaa dhigo.
Guddoomiyaha mustambeedka xisbiga Kulmiye ee magaalada Sheffield, Maxamed Yuusuf Xirsi, waxaan ku soo dhoweynayaa qalbi furan. Aniga iyo inta halkan fadhidaaba, Maxamed Yuusuf Xirsi waxaan kugu soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo dadaalka iyo hawsha aad ku jirto oo aan kula garab taagannahay, horena aanuu soo qabannay, iminkana haddii Alla badankeed leeyahay adigoo naga maqnaa iyo annagoo halkan joogno maanta aynu isku nimi in aynu wax wada qabanno oo aanu ku garab taagannahay.